Sidee tahay?
Sidee tahay?
Iska waran.
Iska waran.
Maxaa sheegtay?
Maxaa sheegtay? Okay, maanta anu waxaan ku hadlaya English inta fara badan, isna wuxuu ku hadli doonaa Somali. Su-aasha ugu dambeysa weydiinna waxaan ku challenge garanaa Coach Xayo inaanu ku hadlin xabad Soomaali. Hal su-aal baan weydiinaa, jawaabta inaanu Soomaali ku hadlin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Welcome to Iqra College. Kusoo dhawaada Iqra College. This is Coach Mariam and Coach Hayo.
Coach Hayo.
Coach Hayo is here. How are you, Coach Hayo, today?
I'm doing well.
MashaAllah. Okay, so today the video is different. Okay, we're going to be talking about today. I'm going to be speaking Somali. He's going to be speaking. I'm going to be speaking English. He's going to be speaking Somali. Do you know that Coach Hayo speaks Somali? How are you, Coach Hayo? How can we say how are you in Somali?
Sidee tahay?
Sidee tahay?
Iska waran.
Iska waran.
Maxaa sheegtay?
Maxaa sheegtay? Okay, maanta anu waxaan ku hadlaya English inta fara badan, isna wuxuu ku hadli doonaa Somali. Okay, so I'll ask the questions. Waxaan ku weydiinayaa su-aalaha in English. He'll answer in Somali. Okay, idinkuna waxaa sheegi doontaan, waxaa soo qortaan Soomaaligiisu muu fiican yahay, ma iska caadi ba, ma iska dhexdhexaad ba, sidee weeyaan Soomaaligiisa. Okay, how long have you been in Hargeysa?
Waxaan joogay magaalada Hargeysa sanad iyo 2 bilood.
Sanad iyo 2 bilood. Okay, what was your first impression when you came to Hargeysa?
Dadka halkan way furan yihiin. Laakiin way mashquulsan yihiin sidoo kale. Laakiin ganacsiga halkan wuu fiican yahay, dadka way mashquulsan yihiin iyo way furfuran yihiin dadka Soomaalida.
Nice. How many do you have friends in Hargeysa? How many friends do you have?
Yeah, iminka yeah, dad badan waa garanayaa. Markaan imaaday hal qof waan gartay. Iminka dad badan waa la kulmayaa.
Nice. So when you see your friends, do you speak Somali to them or English?
Af Ingiriis waa ku hadlayaa.
Saaxiibadaha af English.
Yeah, haddii ay ku hadlaan af Ingiriis. Laakiin yeah, mar mar af Somali waa isticmaalaya, laakiin yeah, waa adag in loo isticmaalo luqad ku cusub ama luqad oo kale.
Nice. Okay. So what? How did you learn? Can you give advice to people? How can somebody learn a language?
Waa inaad ku hadashid, ha xishoonin. Marka af Soomaali aan ku hadlayaa, marmar waa khaldamaya, marmar prepositionka waa ilaabaya. Laakiin markaad khaldamaysaa waa baranaysaa. Tusaale ahaan ereyga bilow, marmar ardaydeeda waxaan u weydiiyey, "Gormaa bilaabtay?" So waan bilaabay, waxa uu moodayay inaan ku daro t. Oh yeah, "Gormaa bilaabtay?" Waryaa, gormaa bilaabtay? Ii jawaab. Laakiin waxaa la yidhaahdaa "Gormaa bilowday?" When did you start?
When did you start?
Laakiin waa khaladkayga, iminkana waa xasuusanaya.
Okay, so dad fara badan, a lot of people, they believe that it's easy to learn a language. Do you think it's hard or it's easy to learn a language?
Maya, laakiin waa yeah, waa inaad xoog saarayso.
Waa inaad xoog saartid. Yes.
Xoog.
What does it take? Maxay ku qaadataa qofka inuu luuqad barto? What does it take to learn a language?
Tababar iyo I don't know, geesi waa inaad noqto. ama kalsooni.
Geesi waa inaad Noqotid. Kalsooni waa inaa yeelatid, geesi waa inaad noqotid. Sidoo kale ha xishoonin. Markuu isaga af Soomaali ku hadlo, he does not care. Waxba danba kama leba cidda ku qosasha, cidda waxay doonto ka sheegta, danba kama le. Weli wuu iskaga hadla, xataa hadduu khadlay uu ku hadla. Adiguna sidoo kale, sidaasoo kale Englishka samee, dan ha ka gelin. Do you care if somebody makes a mistake? Hadduu qof khalad sameeyo, do you care? In English.
Maya, wixii ugu fiican waa macnaha.
Micnaha waa inaa la fahmo un.
Ha, markaad ku hadlayso, marka email aad qorayso, waa waqti badan waa karan kartaa, si fiican waa qori kartaa, laakiin ku hadalka, conversationka, macnaha, meaning, waa waxa ugu muhiimsan.
Nice. Waa in lagu fahmo uun. Marka Coach Xayo wuxuu joogaa Iqra College. Coursekiisi waa diyaar. Courseka ugu talagalay, courseka la yidhahdo Speak Up, waa diyaar coursekiisi. Haddaad doonaysa inaad coursekiisa kusoo biirtid, nambarada xagga hoose aad nagala soo xiriiri kartaa. Challengekii, su-aasha ugu dambeysa weydiinna, waxaan ku challenge garanaa Coach Xayo inaanu ku hadlin xabad Soomaaliya. Hal su-aal baan weydiinaa, jawaabta inaanu Soomaali ku hadlin. What is your favorite food? You don't have to say anything in English.
Okay.
Cuntada ugu jeceshahay waa maxay?
Yeah. Okay, hilib geel.
Hilib geel.
Hilib geel badan waa cunaya, laakiin waxaan shiilayaa hilib geel. Yeah, biyo ma geliyo, waa shiilaya. Saliid waa ku shubaya iyo geel waa karinaya.
Nice. Okay, wuu ku guuleystay challengekii, xabad Soomaaliya, xabad English kuma daray Soomaaligii. Marka waxaan leenahay welcome to Iqra College. Kusoo dhawaada Iqra College. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aabo.
Shinida xilligan dooldoolisa yaaba.
Waan soo qalinjibiyey halkii Iqra College.
Ma soo qalinjibisay, aaba?
Ah.
Dee hore shaqadii doonaa daba waan kuu duceeyey.
Ay, waa
Kuwa kaa yaryarna imkaan ku shubaya, gebigooda Iqra College baan geynaya. Orod aab, orod.